Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta xanuun ee sida ugu dhaqsaha badan qofku uu relief ama recovery uga helo haddii uu qaato oo uu isticmaalo xulbadda. Relief iyo recovery deg dega ayuu ka helaa haddii qofku uu qaato xulbadda, qaabkana uu qaato shantan xanuun. Shantan xanuun ayaa daaweyntoodu ay dheeraataa ama xataa marka dhakhaatiirtu ay daweynayaan wakhti dheer ku qaadata. Qofku markuu iska daweynayo ee qaab professional uu iskaga daweynayo ama dhakhaatiir professional oo specialistisa uu tegayo ayay wakhti ku qaadataa. Se laakiin haddii qofku qaabkan iyo waddadan uu maro oo xulbadda uu sidan u isticmaalo, waxa uu heli doonaa relief aada u weyn, isagoo home remedy-ka uu samaynayo ku liibaani doona oo ku bogsan doona, markay ugu yar tahayna ku raysan doona. Haddaba kuwani maxay yihiin? Xanuunka ugu horreeya waa xanuunka gastritiska la yahaa luqadda caafimaadka ee bulsho ahaan aynu naqaano gaaska. Xanuunkaas laba xanuun oo gaaska ayay si toosa u daweysaa xulbaddu, laakiin waa marma? Waa marka qaabkaynu sheegi doono qofku uu qaato ee uu isticmaalo. Gaaska koowaad waa qeybta caloosha nabarrada ku yeelata ee stomach ulceriska. Gaaska labaadna waa qeybta esophagus gastritiska la yidhaahdee, qeybta hunguriga ku dhaca. Labada xanuun ee gaaska bulsho ahaan aynu isku nidhaahno, laakiin gaas hunguriyeedka iyo gaas calooleedka, labada xanuunba xulbaddu waxay u tahay best home remedy ama best relief ayay u tahay, relief aada u weyn oo qofku uu ka helayaa bogsasho iyo raysasho. Labada qaab ee u daweysa waxaa ka mid a, marka koowaad, inflammationka iyo xanuunka ayay dhaydaa. Qofku marka uu gaaska cunaha xanuunka uu ka dareemayo way ka baabiisaa. Nabarrada caloosha ku samaysa markuu xanuunka ka dareemayana way ka baabiisaa, oo xulbaddu waxay tahay anti inflammation. Sidoo kale goobtaas way dhaydaa ay markaas ama bakteriyadu ay dhaawacday ama acidity-gu ay dhaawacdayna way dhaydaa, sababtoo ah xulbaddu waxa ay leedahay maado si toosa u dhayda nabarrada, gaar ahaan nabarrada uurku jirta, taasoo u saamaxda inay markaa nabarkii uu soo bogsado oo uu soo ururo. Xanuunka saddexaad waa xanuunka babaasiirta. Xulbad, gaar ahaan babaasiirta gudaha ku jirta, xulbaddu waxa ay samaysaa inay caloosha aada u socodsiiso. Qofkuna waxa uu ka helaa marka uu babaasiirta qabo relief aada u weyn. Reliefka sababta uga helayaana waxay tahay, mar kastoo calooshaadu ay istaagan tahay ama ay istaagto, waxa kugu badanaya xanuunka babaasiirta, waxaana dareemaysaa ducasho aada u badan iyo culays aad naqas aad samaynayso adoo iska soo riixaya markaas marka suuliga aad tagto, taasoo keenaysa xataa marka dambe in ay dhaawicii uu sii bato oo markaa xanuunkii uu kugu sii bato, taasina ay keento mar kasta inuu ahaato babaasiirtu mid kugu kacsan. Xanuunka afraad waa xanuunka aadka u dhibta badan ee constipationka la yidhaahdo, waa calool fadhiga. Dadka cuntada cuna gebi ahaanba caloosha ay fadhiisato ee caloosha adag, waxa qudhaya lagu daweeyo waa inaad markaas xulbadda aad isticmaasho. Calool fadhiga waxyaabo kaloo lagu daweyn karaa ayaa jira. Biyaha iyaguna runtii muhiim ka ah, caanaha lagu daweyn karaa, laakiin xulbadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fudud ee calool fadhiga lagu daweeyo. Xanuunka shanaad ee runtii isagana lagu daweeyo xulbadda waa beer subaga ama subaga inta badan beerka dul fuula, sababtoo ah xulbaddu waxa ay leedahay nadiifiye dabeeciya ama natural antioxidant, taasoo u saamaxda in uurku jirta oo dhan ay nadiifiso. Shantaa xanuun ayaa si toosa loola tacaalaa, qofkuna uu raysasho iyo relief fara badan uu ka helayaa haddii uu qaato xulbadda. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.